Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jiro ka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 25 bishii koowaad 2024. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta. Saaki waxaa ka furmay dowlad goboleedka Puntland ee caasimadeed tahay Garoowe caleemasaar oo u dhacayay madaxweynihii hore oo soo rogaal celiyey, Madaxweyne Deni. Meeshaas waxaa iskugu tageen siyaasiyiinta inta sheegato, inta siyaasiyiinta ku nool, kobaqaadayaashooda iyo kulli meesha iskugu tageen. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed bal inaan su-aal ka weydiiyo: khudbadihii maanta meeshaas ka dhacay maxaa idinkaga soo baxay? Seed u aragtaan? Macnaha imageka Soomaaliya maanta ay leedahay kansaaki iyo maanta oo dhan Puntland looga hadlayay oo nin kasto inuu soo istaago uu khudbaynayay, fareemka aan ku dhex jirno waa fareemkaas. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay dib u akhriso siyaasiyiinta maanta meesha iskugu tegay wax ay ka hadlaayeen. Danaha dadka may ka hadlaayeen mase danahooda gaarkay ka hadlaayeen? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto horta, barkee linguaja jiro, luqo wax layskugu qoraa jiro. Waxa meesha maanta ka dhacay, kuwii ka yimid Kenya, kuwa ka yimid Jabuuti, kuwa ka yimid Soomaali Galbeed, kuwa ka yimid meel kasto, nin kasta meeshaas waa ka hadlay. Fareemka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay akhriyaan. Siyaasiyiinta meesha iskugu tagtay ma yihiin kuwa horta u diyaarsan waddankan inay wax u qabtaan? Ma yihiin kuwa waddankan inay dhisaan rabo? Ma yihiin war dhalinyarta jaamacadaha ka soo baxayso iyo dhalinyarta maanta wax noo baranayso boosaska ay ayagoo ku fadhiyaan ay dadka ku dhibayaan inay u baneeyaan? Waa maya. Heer waxaa maroynaa Soomaaliya maanta nin la arka uu caleema saarayo cunuga oo asiga dhalay iyo kan oo adeerka u yahay oo shaqada u dhiibanayo oo sokeeye ka dhiganayo, oo waxaan ku iri meesha dhammeed dowladdii shaqadeedii laga dhigay shirkado, kambaniyo, oo macnaha ninka kambanigaas loo dhiibana dadkiisi le uu siinayo shaqo oo ardada iyo dadka masaakiinta ay shaqo helaynin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, war khudbadihii maanta meesha ka dhacayay maxaad ka dareenteen? Dib u akhriya. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, hiye hiye waaye. Shalay waxaan ka qaylinaynay Farmaajo waxba u wadahan lehen. Hadda Farmaajiyaa qaylinooy, wuxuu ka qaylinooya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shalay wuxuu ka qaylinaya Farmaajo. Marka ninka kursiga tago maxaa keeno inuu kursigaas ku qalqalo oo ku waasho oo u raadiyo danta guud meeshuu ka raadi lahay danta gaarka inuu ka raadiyo? Waa aragteen, waxaa hadlay Lafta Gareen, wuxuu ku hadlayay waa aragteen. Maxamed Kaariyaa hadlay, wuxuu ku hadlaya waa aragteen. Aa hadlay, wuxuu ku hadlaya waa aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh aa hadlaya, wuxuu ku hadlaya waa aragteen. Waxaa hadlay Cali Geedi, wuxuu ku hadlaya waa aragteen. Marka meesha dhanba waxay noqotay meel oo lagu falanqaynayo danahooda gaarka ah. Dani warkiisa dhan wuxuu ku soo koobay gogol aan fidinaa. Gogashaas oo fidinaya muxuu ku rabaa inuu ku suubiyo? Wuxuu ku rabaa dowladdana inuu gacanta soo gashto. Xasan Sheikh ma rabiyo, asaga raba inuu gogol dhigo, asaga uu keeno. Allora meeshii waxaa ka imaanaya conflotto ka imaanayso, incontrazione inversa ka imaanayo. Marka waxaa waye negativo negativo positivo haddii aad isu geysato holaca ka dhalanayo. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaas Garoowe maanta ka wada shiraayey, ku shiraayey, ummaddan dan uma hayaan, waddankaana dan uma soo wadaan. Waxaa kuu soo haray dastuurka. Dastuurka wax waaye waa wax ay bulsho ku heshiisay. Xasan Sheikh hadduu dhihi lahayn Inuu la soo heshiiyo afar maamul goboleed, inuu la soo heshiiyo oo asaga naftirkiisii ayagoo toddoba inay is horjoogsadeen, wixii ku heshiiyeen ay sheegeen oo baarlamaanka geeyey oo ka sheegay ee yiri dastuurka hala mariyo, oo sheegay inuu dhisayo laba madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi inuu suubinayo oo sheegay, oo wixii uu qarsanayaba ay kasoo fakadeen. War hadda sow dadka ugu raaridaa dastuurka aniga waxa ma aha munazal cirka kasoo dhacay maaha, waa inaan bedelnaa inuu leeyahay. Wuxuu u bedelayo iyo wuxuu u daba socdo iyo wuxuu u qaylinayo waa iska muuqataa, wax hadda qarsan ma aha. Cidda rabto inay u qarisane barkee birito ayay wixii soo baxayaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, roob xoog badan markuu da'o ay biyo badan yimaadaan, biyaha meeshay galaan hadday ka bataan waa daadanayaan. Biyaha ayagaa jid samaysta, derbiyay ku tagayaan waa ka leexanayaan, derbi kale ku tagayaan waa ka leexanayaan, allafiine biyihii goday iskugu tagayaan. Xasan Sheikh waxaan ku leeyahay, derbiga aragta madax ku soo garaac, meesha aragta madax ku garaac, waxaanse usoo socdaan godkaasay imaanayaan. Marka waxa waaye baarlamaanka waxa ka jiro iyo problemka maanta ka socdo oo ka jira dhexdiisa, macnaa xildhibaano badanaa nooga hadleen, haddeerna xildhibaanaa ka hadli doonto oon keeni doono. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxa waaye, Xasan 2 sano waa kusoo gudubtay, labaa ku hartay, labada ku hartay sidaa sheegtay waaye, gacan in lagu dagaalamo, gacanna waddanka dastuurkiisa iyo wixiisa lagu suubiyo waa fiican tahay. Laakiin sidaad adiga sheegaysa le sameey. Shalay waxaa lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada waxa naga siiyo, talada ha naga qaybgeliyo, talada waxa naga siiyo. Taladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne dadkaasoo ka mid yahay, siyaasiyiinta iskugu wac, sidaa adiga sheegaysa bal taladii aan wadno, laakiin yay kaa naqan yay kaa hoos bixin. Ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaan idin tuso gabadhan la yiraahdo Maryan Faarax Kaahiye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay great siiyaan, xushmad iyo sharaf inay siiyaan. Waxaana mahad u celinaynaa gabadhan qabiilkay ka dhalatay ee keenay ee xildhibaan oo kasoo dhigay, maxaa la dhahay, senator kasoo dhigay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ewelba waa la ogaa gabdhaha inay ragga ka dadnimo fiican yihiin, ka dhiig badan yihiin, ka dal jecel yihiin. Waxaan rabaa idinka ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa gabadhan ayaa waxaa idin sheegaysa waxa jiro oo runta ah, iidaa ku dhex jirto. Annaga waxaan sheegayna iska dhaafa, gabartan ila dhegaysta warkeeda, war kale iska dhaafaya, warkaan le dhegaysta.
Waa mahadsantihiin. Horta waxaa u taagana dastuur ma ahana, waa habraac. Habraacaasna wuxuu yahay waa xeer hoosaadkii loo hiigsan lahaa markii la furo dastuurka dib u eegista lagu sameynayo. Waxaan hadda u taaganana waa ansixintiisii. Runtii ani waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo intii waxgaradka inaan u sheego, cid ka soo horjoodo innaba ha yaraatee xildhibaanada labada gobol, labada gole, ma jirto hal qof oo ka soo horjoodo in uu dastuurka dib u eegis lagu sameeyo. Arrinta taagan ayaa waxay tahay, hadeertan xeer hoosaadkan waxaa looga soo horjoodo ugu weyn waa hal qodob, qodobka oo ah qodobkii shanaad firqadiisa toddobaad, oo idinkana media baa tihiin, waad xasuusatiin maalintii aan meeshan ka doodayna habraacan. Ku dhowaad 70 xildhibaano labada golo iskugu jiraana hadleen. Aniga ugu horreeya, shaqsi ahaan qofkii ugu horreeya oo maalintaa dooda lagu furay, anigoo Senator Maryana ahaa. Qodobkaasna farqadiisa toddobaad waxaa ku caddeed in laga dhigi doono qaabka codeynta laga dhigi doono gacantaag. Annaga waxaan kasoo horjoodnay inay gacantaag laga dhigo. Sidaan ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan guddoomiyeyaasha golaha waxaa lagu soo doortay, inagana goobjoog u heedeen, sanduuq. Dastuurka sidiisana waa masiirka ummadda. Ma habboona in gacan loo taago, waxaa ku habboon inay qarsoodi laga dhigo. Waxay qarsoodida ugu fiican tahay, idinka warbaahin haddaad tihiin, maalin walba golahan waa nala joogtiin, waxaad aragteen qaabka ajandayaasha loo ansixiyo, waxaad nala joogtiin annagoo sharciyo ansixinayna.
Haddeertan markii anjadhaha u hore la ansixinayo, gacanaa loo taagaa. Runtii lama geliyo waqti lagu xisaabo inta xildhibaan joogta, lama geliyo 1, 2, 3 lama dhaho. Waxaa lagu fiiriyaa rajistada meesha taallo, qofka saxo ayaa lagu qiimeeyaa. Maalin kasta waxaa dhacdaa, waxaa la dhahaa waxaa joogtaa 169, maba dhaaftabo 170, xataa weligeed ma joogin. Markaan isku jirno 169-ka waa run, way maxaa la dhihi jiray, waraaqdaas bannaanka taala magacyadooda way ku qorteen, laakiin golaha markaan ku jirno ma fadhiyaan, way saxiixaan, way ka tagaan. Marka hadhow dastuur hadduu imaado maxaa dhici doona? Waxaa kaleetoo jirtaa, waa aragteen saddexda saf oo ugu dambayso golaha shacabka, afarta saf oo ugu dambayso saf inagaa taagan, saddexda saf kaleetana waxaa taagan dad aan la garanaynin runtii waxay yihiin oo suudood qabaan oo kiyaalo madow qabaan yaa maalin walba golaha ku jiraan. Xildhibaan ma aha. Shaqaale golo shacab hadduu yana waxaa la dhahaa shaqaalayaasha waa la kala diraa, waxay yihiin cid garanaysa ma laho. Marka ani waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed iyo intii wax garanaysa iyo intii dalkan dadka ka danqanaysa, dalkan ka danqanayso, haddii bahashan gacantaag looga dhigo, xildhibaanada aa aragtiin labada golo meesha iskugu jiraan rajo waa dad rajo ku nool. Waxay rajo ugu nool yihiin, waxaa loo ballan qaaday qaarkood inay wasiir noqon doonaan, ay xukuumadda ay qayb ka noqon doonaan. Qaarkood waxaa loo ballan qaadi doonaa in dhulal la siin doono oo masaakiinta dhulalkooda la xadi doono. Qaarkood waxay rajo ugu jirtaa in qandaraaso la siinayo. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in lacag la siiyo, la dhaho dalka idinka ka baxa, si dadkan meesha ka buuxoonan garanaynin inay codeeyaan. Marka waxaa loo hortaagan ajandaha waa qaabka codeynta, laakiin dhib kale ma jirto. Waxaa kaleetoo rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dastuur sidan kuma dhammaanaa iyadoo Somaliland maqan tahay, ma buuxsamaayo dastuur, lamana soo gebagabayn karo.